Abwaanka da'da yar, Abwaan Cali Shaadhcase, kana mid ah hal abuurada dhalinyarada ah kuna dhaqan dalka Somaliland, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya iigu kaga xogaalo warramay waayihiisii dhanka fanka iyo hal abuurkiisa xagga fanka, isla markaasina fankiisu u badan yahay dhinaca arrimaha jacaylka iyo isla markaasina tixa maansooyin oo kala duwan ka tiriyey arrimaha kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin tixdii uu kaga qeyb qaadanayay maansadii baraha bulshada qabsatay muddooyinkii u dambeeyey ee Warda Xaashi ninkeeda.
Silsiladaa waan ka yara qayb galay, laakiin maaso ahaan kuma video ahaan uma tubin.
Waa tahay.
Maanta nasiib u yeeshay afar eray ayaan kaga qayb qaatay. Waxaan Warda Xaashi lafteeda anaa wehel ka dhigane, waayadan halkay joogto wacanay ila wadaag. Jacayl igu wiiqay baa waxyahayga gaadhay, naftay ku weyn tihi, wacanay ila wadaag baan oo markaa afar sideeddaa kelmadood waan kaga qayb qaatay oo
Istaad raacaysa.
Isahaa.
Waa tahay. Abwaankaasi Cali Shaadhcase, Abwaan Cali Shaadhcase, oo waraysigaasi si qoto dheer arrimahaasi kala duwan kaga waramaya ayuu waxa waraysigiisa uu ku bilaabay sidan. Waa tahay abwaan, haddas maanta waxaan jeclaa suugaantaadii faraha badnayd bal inaad ila wadaagtid, isla markaa inta badan suugaantaada maxay ka hadashaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Sugaantu had iyo jeer waxay ka hadashaa waa jacaylka, oo waxaan badanahay dhinaca jacaylka badanahay, dhinaca nacaybkana forseexkana u yara badanahay, laakiin badanaabaa waxay u badanahay jacaylka u badanahay. Marka waa sidaa.
Bal waa tahay, suugaantaada dhinaca jacaylka ah bal annaga iyo daawadayaasha bal hadda ila wadaago, waxa iga soo qabo.
Waxaan idhi: jacaylku waa dilaa, ruuxuu taashadaa, abidkii ma taahiro, tabin buu dhigaa taran, dayac iyo dhibaato leh, jacayloo daraarayay koormadaydaynoo daminkayga furi. Jacaylku waa tareen ruuxii dimdaabiya, weligii gabanta in baxo, qalbiguu degaana ma yaqaano daliil. Kaas waxay ka mid ahayd maaso dhinaca jacaylka ah. Marka waa kaa.
Waa tahay, run ahaantii sugaantaaduna tira ma laha. Dhinaca gabayadoo kale see sutiin?
Gabayadoo waxaan ka hadlay dhinaca diinteena suuban islaamka. Gabaygan waxaan wuxuu gabaygan diinta omaanayaa. Waxaana idhi: weligii bulshada waan u digaalala dardaarmaaye, wixii diinta dhibayan in badan toc ugu sheegaaye, kama taalo khayrkoo intaa waan tutubiyaaye, dad iyo humaa dabaabina runtaa leegu tudayaaye, bukaanka dawada la siiyaa lagu dabiibaaye, da'yartaa wakhtiga lumula siiyo toobabkaa kacaye, ayaa tinaloo adiga ah beedkii diinta soo rogaye, adigaa dalbaday rasuulka idaacad ahay calayhi salaatu wasalaam sala wasalam. Kaas wuxuu ka mid ahaa gabay aan ka sameeyey diinteena suban islaamka, maadaama 100% nahay dad islaama.
Dad islaama. Waa tahay. Waay dhinaca suugaanta la xidhiidha sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa arrimaha maandooriyaha kala duwan, magu soo qaaday suugaantaada dhinaca dhalinyarta sidii looga wacyigelin lahaa dhinaca maandooriyaha oo kale?
Dhinaca maandooriyaha weli horta kumaan soo yara qaadin, laakiin muxuu ahaa insha Allah maalinta kale ayaan insha Allah samayn doonaa, kusoona qaadan doonaa.
Waa tahay abwaan, inta badan abwaanada waxaa la idhaha dareen baa ku dhaliya dhinaca inay markaas wax alifaan. Adiga dhinacan arrimahan jacaylka oo kale maxaa inta badan kugu dhaliya?
Haddii had iyo seer haayo waa runo, dadku waxaan ugu dhalaynaa markaan maasooyin xagga jacaylka sameyno inuu yahay bugaanka waxbaa yara taaftay oo sidaa darteed buu samaaso ama kabay wax u sameeyaa. Hadda haayo dhinaca jacaylka waan u badanahay. Waan qiso ayaa jirtay inaan saaxiibnahay ku dhacday. Wuu yimi, wuxuu yidhi waxa igu dhac inan baan u jeclaa, laakiin waan u sheegi kari waayey jacaylkii aan u qabay. Marka maaso ka hadlaysa iisoo diyaari. Marka waxaan ku yidhi, marka waayaho maaso yaroo kooban oo ayaan u diri. Waxaan isqaad u taranba, waxaan isqaad u taranba, qalbigayga saaqay sidee ugu sheegtaa, sanadkan la joogo adaan kaa socday sidee kugu sheegtaa, suleekhadan jeclaaday qalbigaad sulantahay sidee kugu sheegtaa, saqda dhexe habeenkii adaan kugu sheelaayay sidee kugu sheegtaa, adaa simanay ahoo naftigu suluugeyne sidee kugu sheegtaa. Marka uu sheegi kari waayana suugan ahaan baan ku ilacaabiyo kuli saa ku dheh.
Waa tahay abwaan, intaa badan arrimaha jacaylkeeda ka tixaha maansada aad ka tirisid, adiga laftigaaga jacayl maku soo maro, maku dhacay?
Haa.
Waa tahay.
Inan banaad u jeclaa.
Waa tahay.
Laakiin way dareemi weydi.
Jacaylkan u qabo. Markaa maase waan u diyaariyey, aan u bixiyey Ma Tanayso. Maasada magaceeda waxaa la dhahay Ma Tanayso. Waxaan idhi: hablaha da'dayda midaan ka doortay qalbigaygu doonay ima tanayso. Markaan tursoogo ilama dooto, hadar ideeqa dubaaqan ooman kuma daweyso. Cilkoo da'aya qaayaha dayrta, naftan dayowday dawada meerta inay daryeesho kuma dadaaso. Anigu deeqa dugsaan lahaaye hadday i diiday nabsaa dambeeye ducaan baraasi.
Waa maanse aada u qiimo badan. Waa tahay, bal hadda qofka aad laftigiisa aad tixaha maansada aada la wadaagtay, inta badan inuu jacaylida dhex maray ma jira arrimaha jacaylku aad dhex marooda wadaagteen?
Haa, jacayl baa jiray oo maaso labaad baan ku cadeeyey jacaylka xitaa. Waxay malaayiin haweena mulay kaa tuurtay nafta kuu mabsuutee barwadeydii maad noqon. Jacayl muddo qaataan macaanay wadaagnay macnaha yankaroo maruun ii micin. Midii aan caasaqaay meeshaad ku nooshahay mirir kama maqnaan karo. Baanoo waasiroo aasmaasada waxay ka mid ahayd jacaylkaan soo wadaagnay ayay ka mid ahayd.
Waa tahay, waa tii heys odhan jirtay jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay. Waa tahay, inta badan abwaanadu waxay inta badan tixa maansa ah ka tiriyaan ama gabayaakaba ka tiriyaan ku cabiraan dareenkooga kolba xaalad taagan. Adiga in arrimaha jacaylka ah inta badan aad inta badan tixaha ka tirisid, maxaa kuu xigay? Ma jiraan tixa kale oo arrimo kale ka tirisay?
Haa, maasoon wakhtiga ka tiriyey ayaa jirtay.
Waa tahay.
Waxaan markuu wakhtigu ku ciiro waayuhu ku tabooraan ilaan werweriyo dhibaatiyo naftu kama weynaato. Waaxdaydii midigay wacantaan jeclaayay wadnihii caashaqay wardadeydii maad noqon. Weynaa isiin waxaan kugu biiree adnaha walaaci annahay wareerin baan.
Haddaba arrintaa wardaaban maansada ku jirta ama ku xasuustee arrintii inta badan social media wareegaysay warda xaashininkeeda, arrintaa abwan see kula muuqatay?
Silsiladaa waan ka yara qayb galay, laakiin maaso ahaan kuma fiideo ahaan uma tubin.
Waa tahay.
Maanta nasiib u yeeshay afar eray ayaan kaga qayb qaatay. Waxaan wardaxaasi lafteeda anaa wehel ka dhigane waayadan halkay joogto wacanay ila wadaag. Jacayl igu wiiqay baa waxyahayga gaadhee naftay ku weyn tahe wacanay ila wadaag baan oo markaa afar sideeddaa kelmadood kaga qayb qaatay oo
Istaad raacaysa.
Haa.
Waa tahay. Berisamaad iminka raxmaadkiiba Ilaahay reeb eebay noo shubay, miyiga iyo magaaladuba roobkiibaa ka da-ay, waa lagu qabowsaday. Bal hadda dhinaca raxmaadkoo kale, berisamaad isu dhulku ahaan jiray iyo maantoo dhulkuba barwaaqa uu yahay, dhinaca barwaaqada ee raxmaadka eebay noo soo saaray ee miyiga hadday tahay lagu qabowsaday ee xooluhu daaqayaan, maxaan ku dhaha, ramadkii ka soo baxay dee xooluhu daaqayaan, iyo magaalada laftiga oo lagu qabowsaday roobabka Ilaahay noo shubay, dhinaca raxmaadka kale maga tirisay dhinaca sugaanta kale?
Horta weli kamaa tirin.
Waa tahay.
Dhinaca raxmaadka iyo dhinaca mar baan soo wada raaci doonaa insha Allah, laakiin badanaa wax ka shaceelkun baan ku wada batay oo gaba.
Waa tahay. Gebagabadii abwaan, iyaad halkan ka salaami lahayd inagoo waraysigeena gebagabadii marayna, iyaad halkan salaan aad u gudbin lahayd asxaabtii, eheladii, cid kasta?
Dhammaan horta inta magaceyga iyo muuqayga kala saad baan u salaamaya.
Waa tahay.
Intay taageertana aad baan u salaamaya. Intaa caafimaad Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay aad baan ii wada salaamayaa. Intaa xanuunsan waxa la Ilaahay xanuunka ka dulqaado, intaa caafimaad qabtana waxa Ilaahay nii siyaadiyo.
Aamiin.
Dhammaantiin suxufiga noo salaamayaa, dhammaantiin wada salaamaya.
Waa tahay, aad baad u salaamantahay. Dhinaca waraysi qaaduhu waa aniga oo Caydruus Cismaan Caydruus Rooraaye. Akhyaara, intan waraysigaa waraysi lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo waqtigu haydin wacnaado.
Daawashada guud kolkaan sheeda kaadayo nimco daawashada guud kolkaan sheeda kaadayo hayba dumarba waaya ebba kugu deeqo ebba.
Indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiga kasii daran, hoy hoy, qalbiga kasii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, abbaayoy, qalbiga kasii daran. Dala iyo hawdo daruuru ku horeen, doogiyo dureemada mulacay daadkii naylu dardhanayaan, badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooweyn, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanoo weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye, saddex qaydi lagu diday.